Waa la weydiy, waxaa rasuulka Ilaahayo, waxa aan ku sheegaya walaalkay hadday ku sugan tahay ka warran? Haddayba ku sugan tahay raallina uusan ka ahayn, faqad iqtabta, waad xamatay. Hadduuna waxaad ku sheegaysaa ina ku sugnayna, faqad bahata, de kaa waaba nabiya, waad nabtay. Xataa marada haddaa foolxun lama ogolo, dameerkaagu wuu foolxun yahay xataa lama ogolo, waa xan baa leeyahay hadduusa ogolan asaga. Xeelinina in gaadiidkiisa la caayo ma rabay marka ya alla dameerkaagu socod xumaa, baabuurkaagu fool xumaa, waa mid xun oo jajaban, ma og waxaas xan weeye. Hadduusa asagu raalli ka ahayn waa xan, dembi wey, haya lama ogolo wey. Ko wuxuuna ahayn haddaad korka ka saarayso, taa waxaa la yidhaha hafaryaa la waad nabaysaaba sooma. Marka middaa nabyada oo hafaryadaan annagu xan u naqaanaa un, ee midda qofka lagu sheegaya xan uma naqaano. Waxaa kaloo dadku ay xanna u aqoonin oo dembi ah, qofkii hortaaduu ka sheegay waxaan saan iyo saanaa tahay, wuuna dhibsanaya, taas waa xan. Qof wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanayo hortiisaan kaa dhahayaa ya warde wuu iska kaadaynaya, ma ogi suu ku dhihi lahaa, ma inuu kula dirro wax kula gacan qaado oo kasii xun miyuu samayn lahaa? Wuu ka xun yahay inaa waxaa tidhahdo, laakiin wuu iska aaminsan yahay sooma. Waa xan, waa dembi de. Markaa lama ogolo waxaas, lama ogolo. Caaisha waxay tidhi wixii ayada ku yani fiigeeda ahaa baan ku sheegay, maanaa xantay? Sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay buu nabigu alayhi salatu wasalaam.